Ninkii soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaa. Dowladda Soomaaliya ciidamadii dhowaan ay ku daabushay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxa ay la kulmeen jabkii ugu cuslaa. Axmed Madoobe ciidamo taabacsan ayaana waxa ay la wareegeen inta badan xarumihii muhiimka ahaa ee magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo qaybtood xitaa horey ay u joogeen. Dagaal la isku riiqmay ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Beled Xaawo, waxaana halkaasi xogta ay nagu soo gaaraysaa in Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayay oo dowladdu dhowaan halkaasi ay geysay ay isaga baxsadeen xeradii ay ku sugnaayeen, difaacyadana ay ka samaysteen oo lagu magacaabay xero UK oo xadka ku dhow. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga ayaa taageersanaa Axmed Madoobe xilligii uu la dirirayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maantana waxa uu u biratumanayaa dagaal oo uu rabo inuu kusoo qabto Axmed Madoobe, sidoo kalena uu kaga faramaroojiyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi oo uu ka arriminaya ninkan muddo ka badan 13 sano. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa, laakiin ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud mowqif la-aantiisa. Shalay Kismaayo waxa uu tegey isaga oo mucaarad ah, waxa uu ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe, weliba doorashadii labaad ee uu kusoo baxay hogaamiyahaasi sanadku waa 2019-kii. Xasan Sheekh Maxamuud waa mucaarad, Farmaajo ayaana jooga Villa Soomaaliya. Ila eg waxa uu leeyahay.
Soomaaliya geedi socod ayay ku jirtaa. Geedi socodkaas ay ku jirto meeshii ay saldhiga lahayd weli ma ayan gaarin. Inta jidkaa dheer lagu sii jira markaa qarar laga dhaca iyo muxuu aha caqabada waddada hor yaalla iyo meelo lagu sii hantaaturiyooda iyo waa lala kulmayaa. Waxa baryahan dhacayeyna waxaas waxba kama duwana. Maanta diyaaradii ugu horreeyey ee keenay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ma tegi kartiin inta meesha la yidhi dul qaatay ee aan dagaalamin ee aan fawdo ka talinin ee maxaanku idhahdaa si silmi ah oo nabad ah ku raadiya xalka ayaan anigu ugu horreeyaan imida. In kaloo badanne waa isoo daba socotaa, way iman doonaan haddii Alla yidhaha dhammaan.
Halkaasi markii ay sheekada marayso waxaa kuu soo baxaya in siyaasiga Soomaaliyeed uusan xambaarsanayn masaalixda dalka iyo sidoo kale dadka, laakiin hunguri uu raacay. Shalay xukun ayuu raadinayay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna ilaalinayay saaxiibtinimada kala dhexeysa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni, isagoo ujeedadiisu ahayd inuu kula dagaalamo Farmaajo si uu kaga soo saaro Villa Soomaaliya. Maanta waa madaxweynihii dalka, waxa uu duulaan ku yahay saaxiibadiisii shalay ee isaga kursiga u xoogay kana taliyey inuu mar labaad kusoo laabto Villa Soomaaliya. Waxaa eegeynaa Xasan Sheekh laba wajiilnimada uu ciyaarayo iyo sida maanta uu ugu duulayo deegaano nabdoon, colaadna uu kaga horinayo. Cabdirashiid Janan dhankiisa maanta waa uu hadlay, waraysi ayuu bixiyey oo warbaahinta ayuu dabcan siiyey waraysi gaara oo uu ku dul istaagaya xaaladda Beled Xaawo. Waxa uu tilmaamay in ay ku sugan yihiin marxalad aan la qiyaasi karin oo ay ku dhow yihiinba in ay isku dhiibaan Kenya, si lamid a askartii Raaskamboni, kuwaasi oo inta laga adkaaday ayaga oo gacmaha kor u taagaya dal shisheeye gudaha u galay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dagaal waa berigii hore ee saakay weliba saacado ka hor soo bilowday ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo toddobaadkan uu dib kaga qarxay maadaama ay isfara saareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo xiisadoodu ay soo bilaabatay dabayaaqadii sanadkii hore 2024, kolkaas oo Axmed Madoobe doorasho muran badan dhalisay uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayaa ahaa mid aada u culus, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoona xogtu ay tilmaamayso in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la kulmeen khasaare lixaad leh. Axmed Madoobe ciidamo taabacsan ayaa markii hore weerar waxa ay ku qaadeen difaacyo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka samaysteen xere UK halka ay ku taallo goob aada ugu markaasi ugu dhow, waxaana ujeeddadoodu ay ahayd in difaacaasi ay iska horumariyaan si dagaalka markii loogu soo qaaday ciidamadaasi ay iyagu marka hore la dagaalamaan kuwa Axmed Madoobe, kadibna kuwa difaaca jooga haddii dagaalka uu soo gaaro iyagana ay ku biiraan.
Qorshihii iyo sidoo kale taatikadii dagaal oo ay dejiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu majaraha u hayay Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, ayaa fashilantay. Ugu dambeynna dagaalkii waa qarxay, cagta ayaana la mariyey ciidamadii dowladda Soomaaliya. Kuwii Jubbaland ayaana guulo la taaban karo ka sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasi ilaa waktigan soconaya, ilaa iyo waktigaana la sheegayo in dhinacyadu rasaas ay ishubinayaan ama isweedaarsanayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ilaa iyo iminka kama uusan hadlin dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee u dhexeeya ciidamo isaga taabacsan iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee Xasan iyo Xamse ay ka direen Muqdisho. Laakiin waxa uu adeegsanayaa warbaahintii Jubbaland, halkaasi ayaana lasoo dhigayaa muuqaalo iyo sidoo kale codad oo lagu karbaashayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yeerayaa inuu yahay eedeysane ama dembiile. Halka ay arrintu gaartayna waa meel aan la qiyaasi karin oo haddana quus iyo rajaxumo kusii abuureysa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xiisadda Beled Xaawo ka taagan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato dadka kale ee ku nool ama ku sugan gobolka Gedo, halkaasina ay kusii baado, iyadoo colaadan hadda dhinacyadu markaasi la sheegayo in ay sababi kartaba in ciidamada dowladda Soomaaliya mar kale lagu ijaafeeyo ama lagu ihaaneysto, si lamida sidii ka dhacday magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kolkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la kulmeen khasaare aada u xoogan. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu ibafur u yahay dagaallo la tilmaamayo in maalmaha soo aadan gobolka Gedo ay ka dhici karaan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay isaga hor imaan karaan. Laakiin xogtu waxayba tilmaamaysaa in ciidamada dowladda aysan u babac dhigi karin awoodda kuwa Jubbaland, sida ay kuwa Jubbaland wariyeen, kuwa aqoon-yahanka ah ee u dhunduleela arrimaha ammaankana ay tilmaamayaan. Sidoo kalena ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin Axmed Madoobe waa nin jabhada, waa nin dagaalyahana, waa nin argagixisada Al-Shabaab xiriir la leh, waa nin dagaal ooga ah oo qabqable ah oo wax badan ka yaqaana taatikada dagaalka marka ay timaado. Waxa ayna Xuseen in ninkan awoodda uu leeyahay iyo ciidamadii uu dhisayay intii uu joogay Jubbaland iyo hubka ay isticmaalayaan intuba ay yihiin kuwo awood ahaan aan laga hortegi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu u muuqdaa mid aanan cashar ama tusaalooyin ka qaadan wixii ka dhacay ama kasoo qabsaday magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xogihii ugu dambeeyey haatan intaasi ayay tilmaamayaan, oo ciidamada dowladda Soomaaliya haatan waxaa la sheegayaa in dagaalka weli ay kula jiraan kuwa Jubbaland, ayna suurtagal tahay in laga raacdeeyo xere UK, halkaasina ay ka baxsadaan. Xogo iskhilaafsan ayaase kasoo baxaya xere UK ciidamada dowladda inay ku sugan yihiin ama in dabcan laga durjiyey. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana haatan aan barnaamijkan tabinayno waxay iyaduna soo saartay qoraal ay ku leedahay dagaalkii maanta dhacay Axmed Madoobe ayaan kaga adkaanay. Bal aan dul istaagno qoraalkan ay soo saartay wasaaradda. Qoraalkan ayaa waxa uu u dhignaa: Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale cambaareyneysaa daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee uu sii wado eedeysane Axmed Madoobe. Eedeysanuhu wuxuu mar kale colaad ka huriyey gobolka Gedo, isaga oo maleeshiyaad ka amar qaata faray in ay weeraraan xarumo ciidanka qaranka iyo goobo shacbi ah oo ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta oo Jimco ah. Weerarkan oo sababay in ay naftooda si macno darro ah ku waayaan muwaadiniin Soomaaliyeed waa mid uu doonayay eedeysanuhu in uu ku ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro, kuna sii kala dilo dadka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo ku nool oo uu muddo dheer ku hayay falal xadgudub ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in lala xisaabtamo dembiilayaasha uu ugu horeeya eedeysane Axmed Madoobe iyo inta kale ama inta kala qayb qaadata faldembiyeedkiisa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, in ay meel uga soo wada jeestaan kana digtoonaadaan falalka eedeysanaha oo isku dayaya inuu ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro. Wasaaradda amniga, iyada oo kaashanaysa hay-adaha sharciga, waxay la socotaa cid kasta oo ku lug yeelata dembiyada Oo ku gelayo magaca shacabka Jubbaland eedeysanuhu, iyada oo la diiwaan geliyey shakhsiyaad kale oo qayb ka ah daadinta dhiigga muwaadiniinta iyo ku-xadgudubka xuquuqdooda. Dowladda oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxaa ka go-an in laga hortago xadgudubyada noocaana, islamarkaana aan fursad loo siin dembiilayaashu in ay sii wadaan dembiyadooda. Halkan waxaa ka cad in dowladdu aysan ku qaran ama ku qiran jabkii kasoo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Ma xusin khasaare dagaalkaasi ka dhashay, sidoo kale ma ka hadlin cidda haatan gacanta ku haysa goobihii lagu dagaalamay. Keliya warkeeda waxa ay kusoo koobtay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh in Axmed Madoobe ay yahay eedeysane falal dabcan xadgudub ku ah muwaadiniinta reer Jubbalandna geystay. Hay-adaha sharciga iyada oo dowladdu kaashanaysana ninkan lasoo qabanayo iyo cid kasta oo ku lug yeelata dembiyadaasi uu faraha kula jiro ama qayb ka ah dagaalada haatan ka soconaya gobolka Gedo. Haddaba sidee ayaa u aragtaa warka dowladda ka soo baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Geesta kale, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay magacowday. Waxa uu isdultaagay dagaalkii maanta ka dhacay Beled Xaawo. Waxa uu sheegay khasaaro xoogan inuu jiro, weerarka iyaga lagu soo qaaday ay isdifaaceen, sidoo kalena ay iska caabiyeen duulaankii kaga yimid Axmed Madoobe ciidankiisa. Waraysigan ayuu siiyey telefishinka Universal oo ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee ka howlgala Muqdisho. Ila daawo.
Xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel ma laha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Sababta walaal, ciidan Jubbaland oo ani aan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxuu magac markii laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday eelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidnillahi tacaalana kuma guuleysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buulaxawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ay ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
Walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadalladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan soo jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisi. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas'uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen.
Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinaya degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka reer Gedo iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto, eedaysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kula dirirayna, eedaysanuhu wuxuu ka mid ahaa, saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale. Walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisi iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirhayo, Sheekh Shariif kula dirir, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaha iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamada kala dugnaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culamaa udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed. Oo una arrinta ayada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.